Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbayna sidoo kaleeto aada ayaa umahadsan tahay. Soo dhawow, kaaga mahad celinaya la joogaaga. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad ayaa idin leeyahay. Insha Allah asxaabay, waxaan rajeynayaa 10,000 waxyar ayaa nooga dhiman inaana gaarsiisaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Like-na aad sii saartaan, gambaleelkana furo si uu videoga mar walba uu kugu soo dhaco, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba halkaaniti waxaa noo yaalo kareem. Kareemkaas aan ugu talagalnay wejiga, insha Allah. Wejiga ku qurxinaya wuuna ku taagaya haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Ka faa-iideyso wejiga inuu ku taagmo haddii aa rabtid. Asxaabta qaaliga ah, kareemkan ayaa kaa saacidayo, insha Allah. Fitamiinaadna wuu kusiin doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa videoga inaad, maxaa la dhahaa, like fara badan aad saartaan, insha Allah. Waa codsi ayay iga tahay, wax xoog la dhaho ma jiro, waa codsi. Videoga like fara badan hadduu helo, viewskiisa ayaa kor u kacayo, insha Allah. Ayaantan waxaa moodaa viewskeyga inuu hoos usii dhacayo, marka wuuna usii dhacayo. Waa aragtaanbo viewsyadeeda dambe dhan, maxaa la dhahay, waxaa u sabab ah like-ta ayaa hoos u ridayso. Haddii like la saarin oo videoga inta la fiirsada kaliya laga tago, like macnaha views badan ma helaayo. Saan videoga hore aan idinka soo codsaday, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidii horena hadda wuu soo yara dhaamaa oo beryihii dhaweyd aan ahay dad badan ayaa like ii saaray. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, waa idinkaga, insha Allah. Like-ta waxba ma dhibeysa inaa ii saartaan. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaanba hadda rabaa inaan idinla wadaago kareemkii wejiga noo qurxinayay, noo dhadhalaalinayay, maxaa haddana noo taagayay, haddana fitamiinaad na siinayay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaah idmo, oo videoga bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa aa la socon doontiin, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa aragtaanba halkaasayt waxaa noo yaala baaquli. Baaquligaas oon ugu talagalay inaan kusoo subsano kareemkeena, insha Allah. Kareemkan waxaan ka suubinayaa laba shay oo kaliya, cid walbana way heli kartaa, wejigana wuu ku taagayaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga, halkaas waxaan ku haystaa ukun. Ukuntana sidaan wada ognahay waa fitamiinaad dhammaystiran, waa fitamiin haddii la cuno, maasha Allah, jirkaaga fitamiin fara badan ayuu siinayaa. Haddii aad isku qurxisana sidoo kaleeto maqaarkaaga fitamiin ayuu siinayaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontiin. Sidaa aragtaanba halkaas hadda waxaan kusoo shubay, waxaan ku darayaa qeybtii cadeed, ma u baahni gaduudka, insha Allah. Marka wejiga haddii aad rabtid inaa ku taagmane, qeybta cadaanka ayaa la isticmaalaa, insha Allah. Marka qeybta cadaanka ayaa isticmaaleysaa. Videoga ugu boodboodooya ma aqaano, marka ka raali noqda. Asxaabta qaaliga, waxaa kaloo ka raali noqonaysiin buuqa. Haddii buuq idin soo gaaro kaleeto ka raali noqda. Ayaantan waxaan bilaabay maali cad inaan videoga aan duubo ayaan bilaabay yaa. Marka ha laga raali noqdo, waa la iska daaldaalan yahay habeenkeed, waxawaaye maba laga gaarabo. Marka insha Allah halka hadda halkaas waxaa diyaar nooga ah qaybtii caddeed, waxaan iska soo reebay qaybta gaduudan. Haddii aad rabto wejigaaga inuu ku taagmo, waxaad isticmaaleysaa qaybta cadaanka ah ayaa isticmaaleysaa, insha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa haddii Ilaah idmo fasaliin ayaan ku darayaa, insha Allah. Waa kaasaa, fasaliin ayaan ku dari doonaa. Adiga fasaliin qof walba wuu yaqaanaa sooma? Fasaliin ayaan ku darayaa, kadibna adig wax yaroo fasaliina, insha Allah, ayaan ku darayaa. Saas u yaala fasaliinka. Qaadada ma buuxinayay, qaadada afkeeda hore ayaan soo qaadanayaa, ayaan ku darsanayaa. Markaan ku darana kadibna waa isku qasayaa ilaa waxaan rabaa si fiican isku dhex gasho, inaan isku qaso si fiican isku dhexgelinaya haddii Ilaahay idmo. Fasaliinka iyo ukunta qaybta cadna markii la rabo in la isdhexgeliyana.
Waa la dagaalamaysaa cabaaraad aad, maxaa la qaadada aad, maxaa la si fiican ugu walaaqaysaa, ugu qasaysaa, ku garaacay, sababtoo ah si fiican ma isku qaadanayaan. Marka ilaa aad isku garaacay, ilaa isku mid ay noqdaan, si fiican isku dhex galaan ayaa isku wadaysaa. Markaa isku wadid oo si fiican aad isku dhexgelisidna, wejigaaga ayaa marsanaysaa. Wax kalaad u baahan tahay markaas ma jiro, wejigaaga ayaa marsanaysaa. Waxaa ku haynaya muddo adiga 15 daqiiqo, wejiga wuu kusoo qalalaa. Waa arkay wejiga markuu 15 daqiiqo aad ku hayso oo wejigaagana uu ku qalalo, kadib ayaad biyo caadi isaga dhaqaysaa. Marka insha Allah alaabtaneeti haddii aad toddobaad kaliya aad ku wadid oo wejigaaga, maxaa la dhahaye, aad mariso toddobaad min 15 daqiiqo maalintii aad ka marsato, faa-iido fara badan ayaad ka arkaysaa oo wejigaagana wuu ku taagmayaa, wuuna, maxaa la dhahaye, ku qurux badnaanayaa. Fitamiinuna leeyahay alaabtaneeti. Macnaha ukunta fitamiin ayaa leedahay, wejigana way ku taagaysaa, maqaarkana way ku qurxinaysaa, dhalaal fiicanna waa ka helaysaa, fitamiinaadna way ku siinaysaa insha Allah. Asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaaha idmo, haddii aragtid wejiga inuu ku taagmo. Marka waa ujeediin, waa isdhexgelinayaa, si fiican ayaan isugu dhex wadaaya. Waa ujeediin soomaa? Hadda xoogaa waa isdhexgashay. Marka si fiican isugu garaac adiga haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka insha Allah asxaabey, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay idmo. Waa adiga 15 daqiiqo ayaad wejigaaga ku haynaysaa. 15 daqiiqo wejigaaga wuu ku qalalayaa. Wejiga markuu kuu qalalana iska dhaq. Wax isagoo wejiga kuu qalalayna ha ku haynin. Marba hadduu kuu qalalo aad aragtid, hore ka dhaq insha Allah. Markaad ka dhaqdo, biyo caadi ayaad ku dhaqanaysaa insha Allah. Toddobaad kaliyana alaabtan hadda aa wado, natiijo fiican ayaad ka gaaraysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, wejiga wuu kuu taagaya, saa idin sheegay, wuu kuu qurxinaya, wuu kuu dhalaalinaya, fitamiinaadna wejiga wuu ku siinayaa, maqaarka ayuu fitamiin siinayaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah ee aan jeclahay, marka alaabteenina waa kaasa, waan isdhexgelinayaa si fiican. Ada muhiimadu waa inaad si fiican isugu garaacdaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, halkan haddaa ay la soo gaartay, waxaan rajeynayaa videoga inaad like-tiisa aadan iloobin. Haddii aad subscribe u ahay aan hore iigu ahayna, aad subscribe-ka ii saarto insha Allah, gambaleelkana furo oo si video kastoo aan soo dhigo uu kugu soo dhaco haddii Ilaah idmo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah ee aan jeclahay, aada umahadsantihiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada aad i daawataan. Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahadcelinaya asxaabteeda qaaliga ah. Kareemkeenii hadda sidaas ayuu diyaar noogu yahay, sida aragtaanbo waa inoo diyaar. Kaliya wuxuu u baahan yahay in la marsado. 15 daqiiqo ayaa qofka ku filan. Iyo wejiga haduuba kugu qalalo, 15 daqiiqo wejiga wuu kugu qalalayaa. Markuu kugu qalalana, biyo caadiya isaga dhaqaysa. Asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah aada ayaa umahadsantihiin. Waa idinka sii tagayaa. Qurux Dumar Official tuu ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiiso leh videogan videoga xiga inta laga gaarayo insha Allah.